Dagaalka waxaa wada Maxamed Abukar iyo Habar Awal. Dhulbahanta abtiyaad sidaa ku ogaada. Haddii Garxajis dagaal kuma jiro, anana kuma jiro, waa adigi lahaa haddaanu biciidanahay adoo baha ah.
Adoo haddaan biciidanahay dagaalka mu ku jirno niyo, waas caddaysay. Biciida dagaalkan muu ku jirin niyow. Biciida dagaal masagaa geli karaa? Sacad Yunis baa la liidataan niyow. Jifa yar oo Habar Yunis, Sacad Yunis la dhahaa la liidataan. Aan habeen iyo maalin waar dadka kale dad isdaaya. Sacad Yunis waa ku gumaadaniyow. Goormaa tiri anigu maanta Dhulbahanta maanta anigu dagaal la gelaya? Maadaa dagaal ku jiray? Haye, dagaalka ayaa ku jira Maxamed Abukar iyo Habarawal. Maxamed Abukar war Maxamed Abukarkii laftiisa sii kala jabay. Maxamed Abukarkii yuu yahay? Tallaabo, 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 tallaabo. Iminkaa ku arkay, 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 iminkaa ku arkay. Ninkan maanta damba sugayay, iminkan sugayay. Soo dhawow.
Warlaandheere waa ku salaamay, ma
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ciil baa yahay maanta, waa kacsan yahay maanta. Igu qaata, igu qaataniyo. Oh ah iyo ah. Dagaalka maxaa lagu yidhi? Muuse Abokor muu ku jiro? Halkanaa ka caddaynaya, halkanaa ka shidaya niyo. Maxamed Abukar iyo Habarawal maanta goormaa tiri maanta afka Habar Jeclaa ku hadlaya? War maxaa qaldan?
Waa kee?
Waa buqorte, muxuu ahaa, Buur Madowte.
Haa, inaad aan ku warramay inaad qaali waaye, inaan ku warramay inaad
Inaad eray igu oranin, ka daa reerka, ka deg, igu oranin.
Maya, horta maya, inaad horta laba qodob baa jira. Tala aynaan horta goynin. Habar Jeclo weligeed ma de may qaadan, ma garataa?
Ha.
Afartan nin ee maaragtay meesha ka hadlayey waxay ahaayeen guddidii ictisaamka ahayd ee buurta ugu tagtay Gacan Libaax.
Codkaagu aad u gaaban yahay inaadeer, codkaagu aad u gaaban yahay.
Aan dheeraysta ii kaadi waaye. May maqlaysaa hadda? Hadda may maqlaysaa hadda?
Haa, wax yar baa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, horta waxa weeye in adeer nimankaa halkaa ka soo hadlay waxa weeye nimankii ictisaamta ee guddiga xisbiga Wadani ee buurta ugu tegi jiray bay ahaayeen. Buur Madow baa ku biiray ee waxba iskama bedelin. Go'aan Habar Jeclana ma hayaan, masayr Habar Jeclana ma yeedhin karaan. Tan anigu u jeexo iyo halkaan anigu u tilmaamay Habar Jecla maraysaa. Waanaad arki doontaa 24-ka saacadood ee soo socda. Waxaa hadli doona sulaadiintii iyo boqorradii ugu badnaa iyo suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo. Habar Jeclona waxa keliya ay wada leedahay wada dooratay waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ninkaa reer Yoonis weeyey. Laakiin nimankan guddi baastaa layahaa, baastaa la soo siiyey, baasta dhaadheer bay xalay ku casheeyeen. Saddexdii habeennimay waraaq ay toosh ku ifinayaan ay soo xarxariiqeen.
War wakaa sultaankaygii, aniga sultaankaygii, aniga sultaankaygii wakaa, sultaanka anigay matalana wakaa, sultaanka anigu ku daba faylana wakaa.
Kaarshow tallaabaa hadlay inaad
Way, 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 ku soco, ku soco, ku soco.
Anna waan hadlayaa, injineer tallaabay ku soconaa.
Ha, marka in adeer inagu ma cabanayno, waxaynu nahay decision makerkaynu nahay, decision makerka wax jeheeya ee wax gooya ee iyaga malabka gacantooda ku jira. Waxaan ku tusayaa ina Kaarsho, waxaan ku tusayaa oday masiifay buu qabaa.
War qof hargab baa igu dhacaya, ku soco.
Waxaan ku tusayaa in adeer qaali 24-ka saacadood soo socda shir kale oo Habar Jeclo qabato oo ku beeninayso guddi baasta warkeeda, nimanka baasta dhaadheerta soo cunay. Marka inaadeer waxaad u warwartaa ma jiro, waxaad ka xidhaysaa nimanka qabiil Muuse Abakor leeyana ha u dilin, qabiil Maxamed Abakor leeyay ama Axmed Faaraxna ha u dilin. Afartan ninaa guddi baastee hadlaya halkaas soo saaro, kabaha la dulmar. Waxaad u sheegtaa dadka inay haddii Alla ka dhigay 24-ka saacadood soo socda maaragtay xabsi guri noqon doonaan, inaanu xayiri doono, inuu go'aanku gacantayada saa ugu jiro aan iminka idiin sheegayo. Amniga qaranka ana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye tallaabooyin cadcad oo aan la mahadin buu qaadi doonaa. Afhayeenka baraha bulshadaan ahay, in badan baan kii magaranaysa qabtay iyo kii sameeyey baa.
Tallaabay khadkaa kaa yar xun, khadkaa kaa yar xun inaadeer.
Hadda ma lay maqlayaa inaadeer?
Waa lagu maqlaya inaad sii daa, sii daa.
Hadda war 24-ka saacadood gudahooda soo socda waxaan tusi doonaa dad badan oo xabsi guriya, dad badan oo haddii.
Ka dhigayo halkii loogu talagalay ee ay lahaan jireen aaday soo daaya iyo free iyo frimbi iyo free baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxay ku ciyaareen amnigay khalkhal geliyeen, waxay ka been abuurteen beelaha Habar Jeclo mowqafkooda iyo aragtidooda. Suldaankii guudna waa laga soo hadalsiinaya, wuu soo hadlayaa. Marka ina Kaarshow suldaan ha warwarin, innagu rag fictama ma nihin, rag waxaynu nahay wax jiheeya oo go'aanku gacantooda ku jiro oo haddii Alla ka dhigayaan meel kale laga raadinayn. Markaa sidaasaan kugula dardaarmaya suldaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaana doonayaa inaad dadka u aftiimiyo tee. Aad iyo aad, aad iyo aad in adeer.
Maya, ina Kaarsho waan hadlayaa na yar suginaar. Ina Kaarsho horta waxaanay dadku ku khaldayaan meesha Biciide iyo Sacad Yunis baa la heshiisiinayay, yacni rag Biciide la dhaho iyo Sacad Yunis oo isleynayay bay meesha waxay ahayd.
Maxaa keenay marka Cabdiraxmaan Cirro la dhisayaa? Maxaa keenay?
Anaa kuu sheegaya, suginaade.
Waay.
Meeshaas waxay ahayd nabad bay ahayd, godol nabadna waa loo fadhiyey. Biciide iyo Sacad Yunis, weliba raggii Biciide ee meeshaas waxyar ka yar gaargaadhay Sacad Yunis ba wax mag labada qoloo mag baa lagu xukumay. Magtii iyagoo la bixinayo ayaa mid Caddo Guda la dhaho iyo kan Buur Madow oo isaguna de in badan fictan ahaa oo la soo daayey oo ay ninkan wateen iyo Maxamuud Guuleed nin la dhaho oo xusbigaa iska taageera iyo Xirsi ayaa meeshii yidhi haddaba aynu idhaahno Habar Jecla haddaynu nahay. Weliba Caddo Gudaa kacay baa layidhi intaa uunan hadlin Buur Madow. Marka wuxuu yidhi maalintii hore wixii aan social mediaha ka yidhi si khaldan baa loo turjumay, Ilaah baa igu og, Habar Jeclooy waani jecelahay, waxaasuu ka dul yidhi baa layidhi meeshii. Kadibna Buur Madow baa iska muxibooday iyo dadkii kale. Markaasay dhaheen haddaanu Habar Jecla nahay waxaanu nahay wadani baanu nahay. Dee inaan Habar Jeclo Buur Madow ma matelo. Buur Madowna waa wuxuu wataa isagu wuxuu dhahaa boqor baanoo meelahaas u warwareegaa. Inagu suldaanka guud ee Habar Jeclo waa Suldaan Cabdilaahi. Waa markii labaad ee lagu khaldamo oo ma aragtay la dhaho taladiisa waa la maroorinaya. Haddii wuu soo socdaa baa la yidhi odaygu wuuna xanuunsanayaa, wuu hadli doonaa. Inagu haddaynu reer Daahir nahayn adeer, arrinkaas wax allaale waxay xaggaa ka sheegeen dadkaa maaragtay xanuunkii caabuqa Habar Jecle la ordayey. Kan iminka isku tallaabka saartay wuxuu lahaa Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi nala soo saara, Habar Yoonisey, Habar Yoonisey mar keliya ururkaa nala soo saara, anaguna waani geenaynaa, saas ugu baryootamayna. Marka haddii ay arrinkaas uu ninkaasi caddeyn waayo, Suldaan Cabdilaahi la dhaho uu qeexi waayo, raaligelin buuxdana ay ka bixin waayo Buur Madow, Buur Madowna jeelka la soo geen waayo, inagu reer Daahir haddaynu nahay rasuulka amba bahalkaynu u aqoonsana wayna Kaahin. Saacadda laga bilaabay inagu rasuulkeena wayna Kaahin weeye. Habar Jeclo haddii la kala xishoon waayo adeer, Habar Jeclo waxay ku noqonaysaa guban iyo dhulkay ka timi bay ku noqonaysaa. Burcana raggii lahaan jiraa lahaanaya, caadi baa layskugu awood sheeganayaa. Habar Jeclo waa yersug
Waar dagaal baa soo socday, laabta dagaalka ogaada.
Yersug inaad yersug
ogaada leeyahay maanta.
Inaad yersug ina Kaashow. Habar Jeclo waa dad Habar Jeclada ku gabado, Habar Jeclada ku qurux badan iyo dad aan ku qurux badnayn weeye. Habar Jeclada dad badan baa ku qurux badanaa, dadkaas oo isgaranayaan deegaan hadday noqoto, hadday noqoto taariikh, hadday noqoto baalkii, dad ku qurux badan baa jira Habar Jeclada. Habar Jecla yaa la kala jabin.
Dad Habar Jeclada la dhuuqa, la dhuuqa, waxeeda la garanin anigu. Kii wax talin jiray waa talinayniyow.
dad waxay Inaad yersug dadkaas in adeer waxa u dana ilaa maanta waxaan arkay social media Habar Jecla waa mid Habar Jecla haddaan war annagu haddaan reer Daahirnahay Habar Jecladaan wasayna oo dhalfeenna baanu reer Daahirnimada naga badanba diin ahaan baan u haysanaa reer Daahir.
Aad iyo aad.
Yersug inaad diin ahaan baan u haystaa reer Daahirnimada Habar Jecladana sheegaysaan. Anu reer Daahirnimada igu wey weligiina saasana diin ahaan baan u haystaa niyow ina kayno rasuulkayga iyo wax ka bedeli kara. Annaga inaan intaan Burco keenno roona haada rasuulu reer Daahir cid wax ka bedeli kartaana male. Habar Jeclana khasab waxay ku awoodaysaa hadduu doono bucuuda ha noqdo, waxaan biciido way dhahaan hadday doonaan waxaanay rahadha waxaas ha noqdaan, waxaasoo dhan khasab waxay ku yihiin inay rasuulka reer Daahir adeecaan sida Carab Dheere u adeeci jireen. Carab Dheere hadda ka horba way adeeceen iyo Faarax Omar. Iminkana khasab waxay ku yihiin inay rasuulka adeecaan ee dhaan hada rasuulu reer Daahir ina Kaahinin ay dhaan khasab waayo deegaanna malaha dhulla ma laha. Caadi qaawanaanta la iskula hadlayaa. Adeerkiina fictan buu ahaa, ninka soo daayay wuxuu ina Kaahin buu ahaa. Ninkan fictan buu ahaa, iska soo daayaa la yidhi waxaan fictan buu ahaa, fictannimadu ku qurux badan yahay. Ilma adeerayaalo ka soo qaada, markii laga soo qaadayna Burcabal muintaa ka dhex dhaho wadani baana hadduu xiniye leeyahay.
Malaha.
Qori lugud buu ka dhex dhaho.
Maalintuu Calafweyn tagay buu waxaa ku fulay fulay dhalayniyow.
May maqlaysaan horta? Midiga qora.
Inaadeer mayga inaga daaya, inaad mayga inaga daaya si diblomaasiya bahasha loo
Dee inaan runta u sheegina, bal hadduu xiniye leeyahay, bal hadduu eeg injineer Tallaabo, hadduu xiniye leeyahay muu Burco ka dhaho wadani wada.
Inaad runtaan isku sheegaya, tallaabo runta maxaa qaldan? Tallaabo, tallaabo, runtaan isku sheegaya inaadeer.
Eeg yarsig Tallaabo, hadduu xiniye leeyahay uu laandheere yahay, muu Burco intuu mikrofoonka qaato dhaho wadani baanu haddaanu Habar Jeclanahay.
Waa shalay Caynabuu joogay, Caynabo ma waxaa ma ka dhaxaya Caynabada gudaheeda ma ka dhaxaya waxaas?
Ceelaf weyn buu Ceelaf Weyn buu ka dhex yiri biciidihii markuu
Caynab fueniyo fulaynimada intaa leeg waa maxay?
yersig markuu saddex biciidaha reeraha arkay inay ka joogaan buu yidhi wadani baanu nahay buu yidhi.
Ha.
Ilaa anaa og inaadeen markuu Ceelaf Weyn markuu noogu yimi Qorulugudne, wallaahi bilaahi tolaahi, wuxuu yidhi anigu waan taagnaa meesha, wuxuu yidhi isoo tusa meeshay Maxamed Abubakar fadhiyaan, goobta reer Daahir baa lagu geenayaa baa layidhi. Markuu saa noo eegay, anigu ninkii ugu horreeyey amiga xidhayay baan ahaa. Muusaa noo eego, hadal buu nagu yidhi. Markaa wuxuu yidhi hub baan ii soo dejinayaa. Multi social mediahana inaad ka maqasheen, laba jeer buu ereygaa yidhi, hub baan ii soo dejinayaa, hubkaan ii soo dejinayo buu yidhi, ilma adeerayaal oo Dhulbahantaha ku laynina, laakiin dhulkiina ku ilaashta. Hubuu soo dejiyena male, beentii bay ahayd.
Waa beentii niyo, waa igu sawir, waa igu sawir niyo.
Geel geel ba eeg, maalintii geel baa la Dhulbahanta dhacay, shan geeloo dhaco. Markaas raggii Yuusuf iyo rag reer Daahir yiri waa ka daba tegaynaa. Waxaa la istaadhay 15 tignika, wuu baroorto lagu qabsado. Wuxuu yidhi 100 geelaan bixinaya, ha ka daba tegina ilma adeerayaal. Wallaahi waan taagnaa, bilaahi waan taagnaa, tolaahi waan taagnaa, ilma adeerayaal oo 100 geela qaata buu yidhi, ha ka dul tegina. Marka inaad ninka sidaas ah dee markuu u tegay ilma adeeradii yidhi wadani baan nahay, xiniyaha la soo dhaaf baan leenahay. Ceelaf Weyn intaad la soo dhaaftay Burco kaalayo, bal hadday Habar Jecla Habar Jecla tahay waxaad tidhahdaa wadani baan nahay. In dhalfa lagula dhici waayo, wallaahi bilaahi talaahi, adoo laleeyahay labe buur madow oo sulaalka ceshan waayaad ka tegaysaa meeshan. Rasuulkayguna waa reer Daahir, ragga kibra baanu nahay. Habar Jecle ragga keliya wax kibir kibir wax ku dila baanu nahay niyow. Hadhka cad baanu yaanaa nafta iska keen, Ilaah baa noo soo kaa diray dadka. Intaanu kibirno baanu yaanaa niyo nafta keena, Ilaah baa noo soo diro, reer Daahir baanu nahay. Habar Jecladii waxna sheegaysa waxaan u naqaanaa inay qadaf nagu tahayba. Suldaankaa reer Yuunisow Cabdilaahina waxaa leeyahay saddex jeer baa lagu gafay cumaamadaada, waxaana ku gafay waa rag Muuse Abakora baa saddexda jeerba inqilaab sameeyey, inqilaab bay sameeyeen, been bay kaa sameeyeen. 24 saacadood haddaad iska madax bannaaneen weydid, anigu suldaan guud baanu samaysanaynaa. Suldaan waxaanoo dhan ka madax bannaan ayaanu samaysanaynaa oo la dhaha suldaanu reer Daahirniyo waxaasi ma jiraan ayaanu samaysanaynaa, xaggana waanu keenaynaa suldaankaa kalena.
Aad iyo aad, aad iyo aad niyo.
Suldaanka eeg, awalba sandaladu inagay ahayd inaadeen taariikhda markii layga sheegeeyey, sandalada guud awalba inagay ahayd. Sandalada laguu sheegayo inaadeer anaa qalbada jebinaya caawe, awalba inagay ahayd, laakiin haddii ay
Jibi jibi toos mayk u qaad, waar ugu soco, anaa kaa dambeeya, ku soconiyo oo soo dig taariikha reerka.
haddii ay joojo haddii joojo
Dadkan imika runtaan isku sheegaya niyow, miyaa la isku dhuuqin, miyaa la kala dhuuqin niyow?
eeg Suldaan Cabdilaahi laba jeer inaa
Miyaa wax la isku kala dhuuqin niyow? Nacalaa aabiinku yaal guniyo guntu dhashay, ku soco.
Suldaan Cabdilaahi ninkan reer Yunis laba jeer buu Buurmadow inqilaab ku sameeyey. Mar waxay ahayd maalintii uu yidhi sandalada khalad buu u qaatay buu yidhi, rag reer Daahiraa lahaa, social media ku jirta way duubanta. Xaal baanu ka bixinay, waxaan yidhi suldaan xaal baanu ka bixinay, waanu qaaday. Maantana waxaa lagu sameeyey inqilaab military, waxaana ku sameynaya waa dadkiisii, waa dadkuu ka soo jeeda Muuse Abukor. 24 saacadood hadday sandaladaa ay labada jeer inqilaab ku sameeyeen xaal ka bixin waayaan, anagu haddaanu Habar Jeclanahay sandaladaa dib baan uga fadhiisanaynaa, si toosaan dib uga fadhiisanaynaa. Waa sandalad aanu karaameynay, aanu xaggaa dhignay, laakiin dadkoodii baa gacmaha haya, nama matelaan. Anaa hadda nii sheegaya, waxaana ka riday waxa weeye waa dadku ka dhashay weeye. Anigu wili sandalada waan ixtiraamayna. Wili oo maanta rag baa ila soo hadlay, ilma adeerayaalo bay dheheen, odaygaas waa oday nasabe, dib uga bax bay dheheen. Laakiin wallaahi bilaahi tolaahi waxaad maqli doontaan ina Muraad hadda kahor markuu dhaaranayo wuxuu yidhi bilaahi tolaahi buu ku dhaartay, bilaahi tolaahi Burco laba maayir bay yeelanaysaa buu yidhi. Laakiin waxaan ii sheegayaa, bilaahi tolaahi Habar Jeclo laba suldaan bay yeelanaysaa haddii joojin waayeen amada yar kibirkay wadaan. Bilaahi tolaahi Habar Jeclo laba suldaan bay yeelanaysaa. Suldaan gooniyana waxaa yeelanaya reerkan aan waxba ahayn ee Muuse Abukor. Burcana adeer waa laga baxayaa, Burco raggii lahaabaa lahaanaya de. Burcana waa laga baxaya, nin walba deegaankiisu tegaya, ama Ceelaf Weyn ka kaalay, ama bahalkii ka kaalay, ama isku shuban ka kaalay, nin walbana meeshuu ka imanaya. Kuwan kalaan sheegaya iyagu Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed dib buu u fadhiisanayaa, 7 tilaabuu dib u fadhiisanayaa. Hadduu fadhiiso waa gus weyn baa madaxa laga saaraya Maxamuud Guuleed. Haddaan u sheegaya, jifaa tahay, nin reer badeedaa tahay, jifa reer badeed baa tahay, afka reer badeed baad ku hadli kartaa. Yaa amar kuu siiyey inaad afka Maxamed Abubakar ku hadashid? Aadan Madoobena ma mateshid, Yeesufna ma mateshid, aadan reer Daahirna ma mateshid, Axmed Faarax qudhiisana ma mateshid. Waad arkaysa xataa raggiisa lamadoobe hadlay inay dhaheen afar raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Nin waxaa tahay meel raaraadinaya xusbigaa Wadani u ooya. Adeer, xusbigaaga Wadani shaqsi baa tahay, shaqsi baad ugu ololeyn karaysaa. Maaha intaad annaga noo timaadid nin weyn baanahay, cumaamadda ha iga qaadin. Qorlugud baad noogu timi annagoo fadhina.
Markuu Qorlugud joogay muxuu
Qorlugud Maxamuud Guuleed Qorlugud buu noogu yimi annaga.
Muxuu intaa u oran waayey? Muxuu intaa u dhehi waayey markuu halkaa joogay? War fulaynimada intaa leeg maxay tahay niyo? Fulaynimada intaa leeg maxay tahay? Markaa Qorlugud joogtay maxaan u oran weyday? Maxaana siyaasaddaa soo bandhigayaa? Wadani baa dhisinaa. Fulay fulay dhalay niyo. Fulaynimada anigu ma qaadan karno niyo.
Sare soo qabo, heer sare soo qabo, wiilkaa qooqaaga qooqaagu dhalay soo qabeynaya ee black aadanka.
Soo qabsa, soo qabsa maa.
Soo qabsayna, kor soo dalla, anigaba xilkaysaan. Marka in adeer Maxamuud Guuleed annaga wuxuu noogu yimi Shangeed meel la dhugu noogu yimi, beenna kama samaynayo. Marka wuxuu yidhi yaa xaggaa jooga buu yidhi. Marka waxa waday rag baa waday baalkii. Markaasaa leeyahay jiidda hore waxa jooga ee Shangeed fadhiya waa rag Yeesufa. Yaa ka dambeeya buu yidhi raggaa Yeesuf? Mase hareerta waxa ka fadhiya amba ka dambeeya toddoba guuto oo reer Daahir leeyihiin, oo guuto walba ka kooban tahay 300 oo nin, waana toddoba guuto. Intuu soo istaagay guutadii, waan taagnaa wallaahi maalintaa. Intuu soo istaagay wuxuu yidhi ilma adeerayaalo, kibirka waa lagu jabay, dib inoo celiya meeshan aad joogtaa Shangeed Dhulbahantaa leh waa kan. Maalintii in la dhalfeeyaa la isku dayey, laakiin waa rag baa la baxsada, waxay dhaheen.
War uu kaa go'ay malaa, khadka kaa xumaaday. War maalintii Qurundug joogay muxuu u hadli waayey, intaa u dhehi waayey niyo? Fulaynimada intaa leeg maxay tahay niyo? Goormaa tiri afka Habar Jecla anaa ku hadlaa? Saaxir baa tahay, saaxir go'ay niyo, beenaale, been oo been ku dhaqmaya niyo, been baa ku dhaqmaysaa ninka dhahaya waxaas.
Inaadeer may eeg eeg Inaadeer may, ninkani victim buu ahaa. Eeg, ninkani victim buu ahaa, inay yaroo khayrkiiyaa ka eryaday dhulka. Markaanu yiri iska soo daaya, inuu soo daynay buu waxaa ku hadlay. Ayr wax boqoraa tahay ma jiro, reerkaagaad ku jifaan ku saaraya imika. Ballan waxaa kuu ah Buur Madow, maalin walba waxaa tahdaa jifaha iga dhiginaad tirahdaa. Annaga waxaad nagu timi jiidda hore, Habar Jecloo dhan baa boqoro, Soomaali oo dhan baa boqoro ahay baa tiri, madaxaad naga dhunkanta. Walaahi bilaahi tolaahi, jifa Muuse Bokoraan kaa dhigayaa, boqor Muuse Bokor baan kaa dhigayaa. Burco markaad timaadidna marti ahaan baad ku imanaysaa, fuftadaad kala qaadee, anaa ballan kaa qaadaya. Burco markaad timaadidne aryulaahi baraarulaahi kiina ceesaan dhagabalaq baad ka noqonaysaa niyo, anaa kibraya. Sharaftii baad eegi weyday, daayaa lalahaa meel walba sidaan kuu soo dhaweynaad arkaysay. Intaa maad Qorlugudka tiraada haddaad xiniya leedahay inaada ka oran karin baad ogtahay inay raggii dhiigga cabo reer Daahira ku ilaalinayeen baad ogeyd. Allahayd hubbaan keenaya inta inaad hubkaana Dhulbahantaha ku laynina, Habar Jecla waa kan, hablahana iskuul baan u furayaa, iskuul baan geenayaa. Markaad naga dul lahaydaan anigu weliba tiknikada saarnaa, bal maad tiraadid waa kane Wadani baanu dee uur sida xambaarsan baa tahay. Wallaahi xaarka caloosha kaaga buuxaa lagaa soo daayin lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi mana safaadno. Raggan kale la soo horreysiinayo durdaba, raggii kale jawaab bay ka soo bixiyeen, waxay dhaheen nuguma matelo ninkaasi, kuwaasina nuguma matelaan. Suldaankaa la inqilaabay in adeer Suldaan Cabdilaahi laba jeer buu odaygaasi ku gafay Buurmadow. Maruu yidhi ninkani sandalada si khalad uu qabtay, waxaan leenahay xaal ha laga bixiyo. Haddii xaal laga bixin waayo, anigu dib baan uga fadhiisanaa sandalada, dib baan uga fadhiisanaa. Reerkoodaana ceebeeyey, reerkooda ixtiraami waayey, sandalad reerkoodu dabada hayaan oo mar walba maaragtay hadalkii ayna u deynayn. Maalin walba ninka qaawinaya waa nin Muuse Abukar weeye. Arrinkan ma dhimante, suldaan guud baa loo ixtiraamaa, wuxuu xukumaa dad Habar Jecloo dhan buu xukumaa. Teetal baa la siiyey, bal karamka la siiyey baleg Suldaan Cabdilaahi, karamka sharaf la siiyo, karamkii ugu weynaa baa la siiyey. Waxaa la yidhi Habar Jecloo dhan xukun, Muuse Sheekh Isxaaq oo dhan xukun, Cibraan iyo Sambuurna xukun baa la yidhi. Maalin walba ina yaro in adeerkii baa sijaayadda ka ridaya oranaya waa kan, annagu waxaanu nahay Habar Jeclaanu matelaa sandaladana. Waxaan leenahay 24 saacadood hadday xaal siin waayaan, anugu dib baan ugu istaagaynaa. Ruqay ninkii dabada hayaa ma kacdo. Taasina waxay dheged ku noqonaysaa, waa la arki doonaa. Reerkan iminka le Xaashi baan wadanaa bay dheged ku noqonaysaa. Sandalad wuxuu noqonayaa Suldaan Cabdilaahi, wuxuu noqonayaa suldaan reereed buu noqonayaa niyo. Ha, suldaan reereed oo meel taagan buu noqonayaa. Waayo ninkaa u diiday dee sharafkii iyo karamkii. Annagu raggii dambe baan karamkii karamkii ninkaa ka qaado.
Karaamadii iniga ka qaaday, karaamadii iniga ka qaaday.
Maalin walba inay yar oo buur madow soo carayoonay Habar Jeclaan matelaa oo indha garas ku arkay.
Oo basaasaa u Dhulbahantaa shalay u basaasiyey, shalay buu basaasaa niyow, Dhulbahanta shalay adaa u basaasiyey.
Dhulbahantaa adaa halkaa soo gaarsiiyey. Abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal adaa shalay lahaa niyo. Eeg, waar gunnimada ma qaadanino anagu markaan ahay reer Daahir. Afkeenana ma ku hadli kartid niyo, afkeenana ma ku hadli kartid. Halkanaa ka dhimanaya haddaba anigu mujaahidiintii u kaadi.
Hadli kara inaad suu uga hadli kara. Eeg, af reer daa, eeg, af reer Daahir suu uga hadli karaa inaad waa nin biciidaaye miyuu ilaahayba kama dhigine. Eeg inaadeer, ilaahayba kama dhigine. Eeg horta mid fahan, meeshan Habar Jeclo marka horeba dulmi bay ahayd inay saa la isku dul saarnaada, khalad bay ahayd. Iminkana waa la kala rogayaa niyo. Anaa hadda nile nin walba ninkiisu noqonaya. Waa cel madow baad ka timi iyo dhulkaad Sacad Yoonis ku leynayseen baad qabanaysaa, suldaamadaaduna ma soo dhaafayaan. Xaggaagaasaad joogaysaa, xaggaagaasaad cuntada ku cunaysaa. Suldaankan Cabdilaahine adeer, suldaankan uu suldaan Habar Jeclaa u naqaanay, maadaama haddii Muuse Abokor maalin walba ay xilka ka qaadayaan, waxaan u aqoonsanahay saacaddaa laga bilaabo Suldaan Muuse Abokor nima matelo annaga. 24 saacadood haddii xaal laga bixin waayo, isaguna hadli waayo, noona iman waayo, ma matelo. Ciduu matelana ma suldaan jifuu noqonaya. Mayqaamkiisiina reerkoodaa ka rogay, reerka Muuse Abokor baa ka rogay, de waa reerkooda wey. Maalintii Ilaahay soo geliyey, maalintii Ilaahay soo geliyey meel bay la imanayaan, masii doonayaan Habar Jeclo ceebeeyaan, ma ceebanayaan, reerkooday ceebeynayaan, ceebtana reerkooday la tegayaan. Maxamuud Xaashi madaxweyne wuxuu noqonayaa Caynabo fadhiista. Anaan igu bushaareynaya, haddaan igu bushaareynaya, madaxweyne Caynabo fadhiistuu noqonaya, Caynabo keliya ka taliya. Ninkan Ciray ordayane, wallaahi bilaahi tallaahi waa lays yaqaanaa. Walaha dheeg iyo walaha dhabarka waanaa kugu dhigay, balse adiga ay dhibay markii lagu lahaa waa lays yaqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi madaxweyne ood weynaad noqonaysa haddaad futakala qaadka joojin weydid, aad u hogaansanaani weydid sharciga Somaliland. Madaxweyne adeer reerkaagaad noqonaysaa. Madaxweyne ood weynaad noqonaysaa, adigana teetalka waa lagaa dejinaya adeer. Habar Jeclo, Habar Jeclay ahayd. Habar
Dhegayso, dagaal baa la iclaamiyey maanta, shalay dagaal baa la iclaamiyey, dagaalkii qarsanaa ah maalin kasta igu oran jirtay waar dib uga deg, waar Habar Jeclada iska daa, waar imka halkanaa soo dhigaya.
Qaba ragga reer Daahir soo qabayna, ragga xili saar aan soo qabtay, ragga reer Daahir
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waar halkanaa ka soo dhigaya, halkanaa ka soo dhigaya, halkanaa soo dhigaya. Anigu Boqor Buur Madow anoo ka hadlayey, anigoo lahaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Buur Madow.
oo raggii reer Daahir. Bal xili saar way, xili saar, xili saar waa aniga wax soo qoray, xili saar bayna rag waa aniga wax soo qoray saar ragga reer Daahir dhigi cabkaa soo qabtay.
Te ma ku arko, ma ku arko.
War sandaladan waynu ka dejinaynaa, sandaladani sandalad Habar Jecla ah waan ka rogaynaa, sandalad Muuse Abokor baynu ka dhigaynaa. Muuse Abokorna qalbadaynu ka farafaraynaa, iyagaa ceebeeyey. Maanta rag Muuse Abokor ay la soo hadlay, wallaahi bilaahi tullaahi waxay dhaheen maadeerow ahaa saa ha oran, saa ha oranin, Suldaan Cabdilaahi waa suldaankeenii, waa kan inankaa yar wuu ku khaldamay, inankaa yar waa kan waan soo qabana. Maalin walba ilmo yaro biciidaaba, inan yaro futo madooba maalin walba soo dhigaya meesha oo ku gafaya suldaankii guud. Haddii aad ka hadli weydaan oo joojin weydaan, suldaan reerood buu noqonaya Suldaan Cabdilaahina, suldaan jifuu noqonaya. Niyo annaga hadda nile ku bishaaraysta, annagaa qaaca qalbadan iga siinayna, annagaa kibirka wax sheegananiyo. Yaa kibra? Habar Jeclaa inta kale midgaha lagu xusaa. Ragga kibra waa reer Daahir weeye. Ragga dadka nafta ka qaada waa reer Daahir. Ragga kibra waa reer Daahir. Carab Dheere bay ahaayeen dadkii kibri jiray. Carab Dheere muxuu ahaa? Ninkii wuxuu ahaa kibir intuu ka qabo, intuu Beledhii ka yimi ilaa baalkii xukumayay. Sheekh Bashiir buu ahaa, Sayid Cawad buu ahaa, raggiisaa u kibri jiray baanu ka soo jeednaa adeer. Hankana waad garanaysaa la wallaahi bilaa ma doonayna taariikh badan oo hadhow laygu uleeyo aan ka sheego, laakiin taariikho badan baan ogahay. Anigu reer Daahir baa ku soo koray, meehii inaan yaroo ka yimi, inaan yaroo Burcayntaa taagnaa baan oo joogay. Sandaladaas iminka ninkii Buurmadow durtaba xaal buu bixinayaa. Meeshaad marada igaga dhacday buu leeyahay, sandaladana ha ka qaadina, sharaftana ha ka qaadina. Caaqilka guud Cabdi Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi baad maqashay, wuxuu noqonayaa suldaan reereed buu noqonayaa, Suldaan Muuse Abukar adeer. Suldaan reereed buu noqonayaa. Caynabaad geysanaysaan, si toosaad Caynabo u geysanaysaan, waayo ininka aftada kala qaaday. Maalin walba Habar Jeclo waxaad ka dhigteen guri dhilaad ka dhigteenba, magacii Habar Jeclo guri dhilaad ka dhigteenba, guri laysku hoosaad ka dhigteenbe. Adeer ceebtan ninkii lahaabay qaadanayaan, waa la kala degayaa. Ha, nin walba ninkiisuu noqonaya. Ninkii kibri jiray waa kibraya. Kii Habar Jeclo ku qurux badnaayee la arki jiray, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo lahaana waa la arkaya Habar Jeclnimada ka ku qurux badan. Dadna Habar Jeclay ku qurux badan yihiin, dadna Habar Jecladay ka soo horjeedaan, waxay leeyihin war waxan iyo mayn laabta garacna laan dheeraynu nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan jiraa 25 sanaan jiraa. Magacan Habar Jeclo Burcaan ku maqlay, reer Daahir baan ku soo koray, reer Daahirnimada diin ahaan baan u haystay, ilaa iminkana diin ahaan baan u haystaa. Anoo askariyo jooga Laascaanoo jooga waa marka laygu dhaho ninkaasi wa ayo Haddaan nin reer Daahiro waayo, waxaan tegi jiray nin kalean raadin jiray nooxa waxa saaraxa noqday. Haddaan waayaan haddana iyaga kuwa kale u tegi jiray. Qabiilnimo intaan ka qabo, qabyaalad, kibir intaan ka qabo, haddaan intaaba waayo ka Isaaq baan eegi jiray. Weliba Isaaqa qaar baa iska ilaalin jiray.
War ma ku hayo inaadan, ma ku hayo adigu, ma ku haye. Follow back soo dhe, ma ku hayo anigu.
War follow back waan kuwa hayo.
War follow ma ku hayo, warbi ma ku hayo, waa ku waaynayo, ma magac kala wadataa?
Sugaan soo qoray faqashu saddex soniga assalaamu calaykum soo qorayo.
Inaadan ma ku hayo.
Xagga hoose, xagga hoose.
Imkaan arkay, haa.
Marka in adeerow ragganna inaad buur madowna dee.
Faqash.
Faqash hoose dee.
Faqash, faqash hoose, faqash.
Faqash dhibic u dhaxaysay faqash hoose. Sug, anaa kusoo sheergaraynaya.
Ku saaray supermoderator. Ha, okay, imkaa ku saaray. Waa iga haysaa imka, waa iga haysaa.
Ha, waa ka haya, waa ka haya, waa ka haya, anaa soo
Way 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 way, sugaa soo dhigay haddaba, waa iga haysaa soo maha?
Waa ka haya, waa ka haya.
Suga haddaba inaad erdaba mayka naar naar ba ka dhigi lahaye, naar naar, runtaa la isku sheegaya. Okaadi, halkanaa soo dhigayaa. Markaan anigu Boqor Buur Madow markaan ka hadlaya, leen anigu siyaasadiisa ma aaminsani. Anigu goormaan ka hadlay? Anaa ku tusaya, sug. Long time ago baan ka hadlay. Boqor Buur Madow ma aaminsani ba ku yidhi siyaasadiisa. Anaa ku tusaya, sug, isuga, isuga. Hadalka ma qaadataan, runta ma isku sheegtaan. Anaana ku tusaya maalintuu kasoo intuu soo degay waana idhi ninka anigu ma aaminsani, ninkaas anigu siyaasadiisa ma aaminsani. Anaa ku tusaya, sug. Haddaana ka saarin, haddaana ka saarin, sug, haddaana ka saarin, ninkaa ma aaminsanin baan yidhi.
Dee Buurmadow muxuu yahay? Dee Buurmadowgan la sheegaa boqor buu sheegtaa, dee wuxuu yahay male in adeer. Waxaan dadku sheegayaan labe Buurmadow baa la dhahaa, waa victim buu ahaa, victim buu ahaa waddanka laga saaray adeer. Iminkana reerkoodii markuu arkay inuu Ceel Afweyn joogo, muftada kala qaaday. Waxaase raganimo maahan iyo raganimadu waxay Qorilugud markaan kula joogay inaad aniga Habar Yuuse ii ammaantid, toddoba xabaan madaxa kaaga dhufan lahaa. Waad ku dhici kari weyday markaad aad tagtay Ceeb Af Weyn, aad tagtay Ceel Af Weyn, waad iska muxubootay, waa ka wadani baanu nahay. Lagaab reer tolkii la joogo ma xumidniyo. Kibirka waxa weeye anuu meeshaan doonaan ku kibri karaa. Ceel Afweyn anoo joogaan dhalfani gelin karaa wallahi, masaa oran karaa iyadii hoose reer Daahir ku hashaata khariisiya khariisintu dhashay. Kibir intaa ka qabo. Anaana maanta kule imika soo xagga ima daawansa 60 qof anaa inanka waa rasuulkayaga weeye, cid wax ka bedeli kartaana male, waana rasuulkayaga, xaggaasaanu dhigaynaa. Walaa Habar Yuusaan wax ka bedeli karin, walaa Habar Wal, walaa cid kale, walaa Habar Jecla yar yarkaa waxba ka bedeli karin. Anaa kibrayaniyo Somalilandtana sheegaysa, anaa wasayaba. Muusoo Gabiley maamul baan leeyahay, soo reer matiida waxaan kala diraynaaba Gabileydaada maamul iyo dhulkan dadkan anaa dhalfaynaya wixii xuduudkayga kasoo tilaaba meeshan adeer, anaa dhalfaynaya, dhalfa la dhacaya, anaa taa samaynaya. Inuu Somaliland baad ka hadlaysaanbe, waxaana dhalfaynaynaa baanu leenahay ha.
Muuse, adiguna halkaa maamul.
Adiguna xaggaa maamul.
Adkow.
Anaguna ilaa beer ilaa bahalkii baynu xidhaynaa, khasab ku xidhaynaa.
Ha ha.
Wax Somaliland la dhani.